Adduunka waxay ku astaysan tahay maalinta caalamiga ee deegaanka. Waxaana mudnaan gaara leh inaan isxusuusino si aan u wada xusno maalintan caalamiga ee deegaanka, taasoo ah maalin lagu xuso muhiimadda ilaalinta deegaanka iyo mas-uuliyadaha inaga saaran si loo badbaadiyo meerahan aan ku wada noolnahay. Maalinta deegaanka waxaa markii ugu horreysay la asaasay sanadkii 1972-dii shirkii caanka ahaa ee Qaramada Midoobay ee ka dhacay Stockholm ee waddanka Sweden, kaasoo diiradda lagu saaray xiriirka ka dhexeeya horumarka aadanaha iyo deegaanka. Tan iyo maalintaa, sanad kasta 5-ta Juun waxaa la xusaa maalinta deegaanka, iyadoo oo ay hoggaan u tahay hay-adda deegaanka Qaramada Midoobay ee UNEP. Maanta waa madal caalami ah oo ay ka qayb qaataan dalal ka badan 150 waddan. Sanadkan 2025-ka waxaa martigelinaya dalka Kuuriya, iyadoo halkudhiggana uu yahay ka hortagga xaddhaafka bacaha. Halkudhiggan wuxuu baaq u yahay bulshada caalamka si wada jira loogu wajaho halista weyn ee ka imaanaysa isticmaalka badan iyo maareyn la'aanta bacaha. Waxayna waxyeelo bacuhu waxay waxyeelo badan ku hayaan xoolaha, caafimaadkeena, deegaanka iyo mustaqbalka jiilasha soo socda. Haddaan usoo noqdo Soomaaliya, halkudhiggan wuxuu si gaara muhiim ugu yahay xaaladda deegaankeena. Bacahu waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka ugu daran ee deegaanka ee haysta dalkeena. Waxaad ka warqabtaan shalay halkan waxaa lagu soo bandhigayay markii NDC-ga laga hadlayay hawooyinkan ay sii dayso dhulkanagu oo markii dhirta la jaro inay sumo soo baxaan oo kale baa shalay laga hadlayay oo xaaluf u yimaado. Bacdu dhirta waaweynna waa laysaa, xoolihiina waa dishaa, tan yaryarna waa laysaa. Waxay leedahay saamayn ka fara badan dadka dhuxusha gura. Bacda iyo dadka dhuxusha gura waxaa khatar badan bacda markii siyaabo badan loo fiiriyo. Haddaba Soomaaliya iyadoo ay ka go'an tahay ilaalinta deegaanka iyo hirgelinta sharciyada dalka, qodobka 25aad firqadiisa koowaad ee dastuurkeena ku-meelgaarka ah wuxuu damaanad qaadayaa in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay deegaan nadiif ah oo caafimaad qaba. Qodobka 72aad ee xeerka ilaalinta iyo maareynta deegaanka wuxuu si toosa u mamnuucayaa isticmaalka bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo. Iyadoo laga duulayo qodobadaas, Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimiladu waxay si rasmi ah u mamnuucday soo dejinta, dhoofinta, soo saarista iyo isticmaalka bacaha ee halka mar la isticmaalo 24-kii Sebtembar ee sanadkii 2024-tii. Tallaabadan waa mid muhiim oo tusaale fiican u ah go'aanka dowladda Soomaaliyeed ee ah in laga hortago wasakheynta bacaha. Laakiin sharci keliya kuma filna. Waxaa loo baahan yahay in dadkeenna ay fahmaan, ka qayb qaataan, isla markaana la dhiso beddel cagaaran oo bacahaas looga maarmo oo waara, iyadoo la adeegsanayo wacyigelin ballaaran, gaar ahaan magaalooyinka sida Muqdisho, iyo ololeyaal lagu gaari doono miyiga iyo tuulooyinka. Waxaan doonaynaa in ilaalinta deegaanka ay noqoto mas-uuliyad guud iyo qiyam qaran. Maanta waxaan ku baaqaynaa in dowladaha hoose ay si degdega u fuliyaan sharciga deegaanka. Culays baa ka jira mamnuuciddii bicihii la mamnuucay. Ayaamihii u horreysay xoogaa waa dhaqangelinteedu way fiicnayd, laakiin xoogaa dabac ahaa jira hadda.
Waxaad moodaa suuqaqa inay ku soo laabatay, waxaad moodaa in sharcigaas uusan u dhaqangelin sidii aan u rajaynaynay. Marka hawshaas waa in la wada qabtaa. Ganacsatadu waa inay yareeyaan ama joojiyaanba, waa inay joojiyaan adeegsiga bacaha kuna bedelaan agab waara oo deegaanka uu la noolaan karo, saaxiib la ah. Dhallinyarada waxaa laga rabaa inay hogaamiyaan olayaasha nadiifinta, hal abuurka cagaaran iyo wacyigelinta. Culimada iyo odayaasha dhaqanka waxaa la rabaa inay bulshada ku baraarujiyaan dhibaatada ay leedahay bacda iyo saameynta ay ku yeelato deegaankan, isla markaana ay u sharaxaan dadku inay deegaanku yahay ammaano uu Ilaahay nagu ammaanaystay inuu yahay. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inaad ka qayb qaadataan dadaalka ka dhanka ah wasakhaynta deegaanka, khaasatan isticmaalka bacaha. Sideedaba in waxyaabaha aan rabno in aad looga feegjignaado oo bacuhu ay ka mid yihiin, keliya ma aha inay xoolihii iyo caafimaadkii guud ahaan. Maalin dhaweyd roob yar baa da'ay oon hadda aad u weyneyn, jidad baa burburay oo biyihii yarkahaa ay baabi'iyeen. 90%, yaan dhihin 90, number weyn, percentage aad u weyn waxaa sabab u ah bacaha oo baabi'iya oo xira meel kasta oo biyahaasu ay ka bixi lahaayeen, oo khasba in jidadkii ay burburaan oo infrastructure dhaqaalo badan uu galay ay baaba'aan. Waxaan rabaa maanta maalin ay noqoto la isku dhiirigeliyo inaan deegaankanaga ilaashano oon ka warqabno maanta, maadaama ay tahay maalin deegaan. Waxaana jiri doona xus lagu xusi doono maanta oo dhici doona galabta 3da galabnimo xarunta EcoHub. Waan dhiirigelinayaa in la tago meeshaas oo laga qayb qaato xuskaas. Kelmaddeydii intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.